حدث حذيفة بالذي قال الرسول، أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول، عن فتنة ستموج يوما بل تطول. ما النهج وقت تأجج الفتن التي تعمي فتختلط الأمور على الجهول؟ بالعلم نبصر دلنا في فتنة عمياء تحصد حصدها فينا عجول. حدث حذيفة بالذي قال الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 14aad ee kitaabka Arbiciinka ah waxaan ka bilaabi doonaa xadiidka sagaalaad, waana xadiidu Abi Hurayra oo rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu leeyahay: annahyu can kasrati su'aali watanaduc. Cunwaankiisa ayaa la yidhaha annahyu can kasrati su'aal. Afar dhinac ayaynu xadiidka ka daraasayn doonaa sidii awal horeba caadadeennu ay ahayd. Qodobka koowaad, raawiga ayaynu sharxaynaa. Waa Abi Hurayra, Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin baa la yidhaah raawiga. Haddaba kunyadiisa ayaa la yidhaha Abu Hurayra. Abu Hurayra waa kunyadii. Magiciisa 35 qowl bay culimmadu iskugu khilaafeen isaga iyo aabbihii. 35 qowl ayay culimmada muxadisiintu iskugu khilaafeen. Qowlka ugu muctamadsan, Abi Hurayre magiciisa saxdiihi Cabduraxmaan ibnu Sakhrin baa la yidhaahdaa. Waa Cabduraxmaan isaga magiciisu, aabbihiina Sakhrin baa la yidhaah. Qabiilka reer Dows buu ka dhashay oo qabaa'ilka Carbeed qabiilka reer Dows ayuu ka soo jeedaa saxaabigu radia allaahu tacaala canhu. Sababta Abi Hurayre loogu naanaysay waxaa la tilmaamaa sida Ibnu Cabdilbar uu Isticaabka ku soo warinayo ama Bukhaari iyo Muslimba sida ku qoran. Wuxuu leeyahay Abi Hurayre: bisad ayaan jeclaan jiray buu yidhi. Anigoo bisad yar sidaa u sita adhi buu raaci jiray, bisadana wuu qaadan jiray. Habeenkiina meel baan ku xifdiyi jiray oon dhigi jiray buu yidhi, maalintiina waan qaadan jiray oo adhigaan la raaci jiray. Waanan jeclaa buu yidhi bisadda oo wanaag baan u samayn jiray. Nabiga ayaa i arkay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam anigoo bisad sita. Markaasuu rasuulku igu yidhi: maa haadihi? War waa maxay tani buu igu yidhi, waa maxay tani? Markaasaan ku idhi: waa hiratun, waa bisad Ilaahay rasuulkiisiiyow. Markaasuu rasuulku igu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Abaa Hurayra buu igu yidhi, bisadda aabbaheedow, kii bisadda aabbaha uu ahaayo. Kolkaa saxaabigani wuxuu wariyey xadiidkii gabadhii bisadda lagu cadaabay. Gabadh intay bisad xidhay, cuntona u keeni weyday, fasixina weyday, oo sidaa intay ku dhimatay Ilaahay uu cadaabay. Gabadhaa xadiidkeega saxaabiganaa wariyey. Kolkaa culimmadu waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa bisadan yaree uu wanaajinayey ama uu aadka u hagaajinayey xadiidkaa kale inuu uga qiyaastay qofka bisada dhiba kol haddii la cadaabayo, ka bisada dhowrana in la jannaynayo ayuu ka qiyaastay. Kolkaa bisada xanaanayn fara badan buu u samayn jiray oo sidaa ayuu saxaabigu bisada u dhowri jiray ama uu u dhaqaalayn jiray. Waxay yidhaahdeen culimmadu caruurnimada markuu ahaabuu bisada jeclaayo, caruurnimadiisiibuu ku ciyaari jiray, iyo maya isagoo weynaaday ayuu bisada wanaag u qaban jirayoo isagoo nin weyne ayuu bisada ilaalin jiray. Wuxuu soo islaamay saxaabigani caamu Khaybar, sanadkii la odhan jiray Khaybar, magaalada Khaybar markii la furtay ee Yuhuudda laga furtay, waana sanadkii toddobaad. Sanadkaa ayuu soo islaamay. Nebi Maxamed ayuu laasimay, sida hadhku uu qofka u laasimo oo kale ayuu u laasimay. Adduunyo iyo shaqadeediina meel buu iska dhigay oo calooshiisu intay u qaado ayuu ku qanci jiray. Wuxuu cuno unbuu ku qanci jiray. Wuxuu oday u ahaan jiray ilaa 70 nin oo saxaabada Nebi Maxamed ka mida oo asxaabu sufe la odhan jiro, masaajidka rasuulka geli jiray, oo iyagu masaajidka mooyaane guryo mayna lahayn, shaqana mayna haynin.
Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay xadiidka ka xifdiyi jireen. 70 nin baa lagu magacaabaa asxaabu sufaana la odhan jiray. Haddii qaylo la sheego ama dhibaato la sheego ama islaamka lasoo weerarana, ragga koobaad ee difaaca ee diyaarka ah ayay ahaan jireenoo 70 ninoo meel wada fadhiya sida loo helo ayaa adkaydba. Kolkaa 70 ninoo masjid gala ah ayuu oday u ahaan jiray saxaabigu, waana sanadkii toddobaad ee caamu Khaybar la odhanayey. Ardayda xadiidka ka warisay Abi Hurayre 800 oo nin bay ka badan yihiin. 800 oo nin ayaa isaga xadiidka ka wariyey ama ka bartay oo iskugu jira saxaabi iyo taabici uun. 800 oo nin way dhaafeen ragga xadiidka ka wariyey. Sheekheenna Bukhaari baa leh 800 way ka badan yihiin buu yidhi ardayda Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa waddankan Khaybar, Baxrayn baan doonayaa, Baxrayn meeshan la yidhaah ayuu Cumar u magacaabay oo Baxrayn ninkii haysan jiray ayuu ahaa Abi Hurayre. Kadibna Cumar baa casilay. Mar dambe ayuu Cumar haddana codsaday inuu meel kale u magacaabo. Abi Hurayra wuu diiday oo wax xil qaban maayo ayuu yidhi ilaa inta aan ka geeriyoonayo. Waa diiday Abi Hurayra xil dambe inuu qabto. Abi Hurayra axaadiista rasuulka ee uu wariyey sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu qiyaasaa 5374 xadiis buu Nebi Maxamed ka wariyey. 5374 xadiis. Saxaabada Nebi Maxamed ninka ugu xadiis warinta badan ayuu noqday. Ninka ugu xadiis warinta badan ayuu Abi Hurayra noqday. Toddobada nin ee muksiriinta la yidhaha, walmuksiruuna sabcatun ay culimmadu gabayga ku tiriyeen, ragga muksiriinta la yidhaha ee xadiiska badan dadkaasi waa toddoba. Toddobadaa ninka koobaad ee safka hore kaga jira Abi Hurayre weeye. Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen 5374ka 325 xadiis ayay Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeenay wada wariyeen. Bukhaari wuxuu la gooni noqday 73 xadiis ayuu Bukhaari la gooni yahay oo kelidii uu wariyey. Muslimna wuxuu la gooni noqday 190 xadiis ayuu Muslim gaar u soo wariyayo. Axaadiista uu la goonida yahay ayaa 190 xadiis lagu qiyaasaa. Saxaabigan manaaqibtiisa marka la eego cajiib buu ahaa. Habeen kasta oo Ilaahay keeno 12,000 oo tasbiixood buu akhriyi jiray baa la yidhi. 12,000 oo tasbiixood ayuu akhriyi jiray, ama istikfaar ama tasbiix ah. 12,000 baa u qornayd habeen kasta tasbiixda uu akhriyayo iyo istikfaarta uu akhriyayo. Waxaa laga hayaa inta wax laga weydiiyey, dunuubtayda tiradeedu intay la eg tahay ayaan Ilaahay u tasbiixsani ama istikfaarta Rabbi aan weydiisanayo tirada dunuubtaydaan ka dhigayaa buu odhan jiray. Mararka qaarna waxaa laga wariyey saxaabigan inuu yidhi, magtaydii ayaan doonayaa in la eg inaan Ilaahay u tasbiixsado. Kolkaa magta qofka ayaa ahayd wakhtigaa 12,000 oo dirham ayay qofka magtiisu ahayd, 12,000 oo dirham. Kolkaa 12,000 oo tasbiixood ayuu tasbiixsan jiray saxaabigani radia allahu tacaala canhu. Wuxuu samaystay xadhig caadiya ayuu samaystay. Xadhigga uu samaystayna 1000 guntimood buu xadhiggii u yeelay. 1000 guntimood ayuu xadhigga u samaystay. 1000-kaa guntimood ayuu habeenkii ku tasbiixsan jiray. Waa iska tusbaxeennan aynu ku tasbiixsanno uun ayuu ahaa. Oo Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu xadhig 1000 guntimood leh ayuu ku tasbiixsan jiray oo 12,000-kaa ee tasbiixood ayuu ku tirsan jiray. Oo tusbaxu diinteenna ma asal buu ku leeyahay? Aslan tusbaxu cibaado ma aha. Ninka moodaya, ninka khilaafkeena yidhaha tusbaxu waa bidco iyo waa cibaado iyo cibaado ma aha, war tusbaxu cibaado maaha, waa kaakuleetar. Tusbaxu kaakuleetar ninka meherad jooga ma cid baa ku qabsanaysa oo odhanaysa kaakuleetarkani waa bidce iska dhig. Tusbaxu sidiisa cibaado ma aha isagu. Tusbaxu waxa weeye shayga cibaadada ah eed adigu rabto uunbaad rabtaa inaad tirsato, tir uunbaad ku tirsanaysaaye, isagu cibaado maaha, adu waxaad cibaadada ku tirsanaysa un weeye. Kolkaa shuqulkuma leh cibaadonimo iyo waxaa shuqulkuma leh. Abi Hurayrana waan aragnaa radia allaahu tacaala canhu Isagoo saxaabadii Nebi Maxamed ka tirsan inuu xadhig 1000 guntimood leh uu lahaa oo tasbiixda uu ku tirsanayey. Saxaabada qaarna waxaa laga hayaa inay qururux intay ururiyaan ayay dhagax yaryar isag dhigi jireen markay tasbiixsanayaan ay ku tasbiixsan jireen. Waa mas'alo kale, cibaadada tasbiixda ama la tiriyaa mise lama tiriyo, taasi waa mas'alo kale oo wadaakiriina Allaha kaiiran buu Ilaahay Qur'aanka ku yidhiyo. Cibaadada dikriga in kasro lagu sameeyo Ilaahay baa ina amray, oo waa amar Rabbi wey cibaadadaada inaad badiso oo dikriga aad badiso. Badintaa dikriga halka ay ka bilaabanayso culimmadu way ka hadlaan oo aad bay isna iskugu qabtaan. Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi saddex musiibo oo waaweyn baa igu dhacay buu yidhi. Taariikhdayda ama noloshayda saddex musiibo oo waaweyn ayaa igu dhacay buu yidhi. Musiibada koobaad Nebi Maxamed geeridiisii ayay ahayd buu yidhi. Musiibada labaadna Cuthmaan ibnu Cafaan geeridiisii ayay ahayd buu yidhi. Musiibada saddexaadna bahal yaroo miswad la odhan jiray, miswad almiswad ayaa layga xaday buu yidhi oo layga boobay. Saddexdaa musiibo ayaa igu dhacay baa laga sheegay Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Haddaba miswadku muxuu ahaa baa la yidhi, bal miswadka noo sheeg oo miswadkani wuxuu yahay bal ka warran baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi annagoo Nebi Maxamed la soconno oo safar ku jirna oo timir yar anigu aan wato, ciidan fara badanina uu rasuulka la socdo. Riwaayooyinka qaar timirta uu tiriyo 20 midhoo timir ayaa qarbad ayaa miswadka iigu jiray. Waa qarbadoo kale timirta lagu rito, 20 xabo oo timira ayaa iigu jiray buu yidhi. Rasuulka ayaa su'aali weydiiyey buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu igu yidhi rasuulku, ma haysaa timiroo? Haa baan idhi, in yar baan hayaa. Rasuulku intuu midhmidh u soo saaray timirtii ayuu qarbadka isagoo bismillale dib ugu celiyey. Markaasuu intuu halkaa miswadkii dhigay ayuu igu yidhi ciidanka toban toban u qaybiyo, markiiba 10 nin ii soo daa oo timirtan cuna. 10 nin baan u yeedhaayo way ka dhargaan buu yidhi. 10 nin baan u yeedhaayo way ka dhargaan buu yidhi. 10 nin baan u yeedhaayo way ka dhargaan. Ilaahay cilmigiisa miswadkiina halkii ma dhaafayo. Waa mucjizooyinka rasuulka ayay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Mucjizooyinkii rasuulka, dayaxa kala dilaacidiisa iyo xoolaha la hadlidooda iyo tiirkii uu ka khudbaynayey, taahidii uu rasuulku markuu ka wareegay uu taahay iyo maxaanku idhaha gacmihiisa biyihii ka da'ayey iyo galaaskii caanaha ahaa ee loo keenay ee dhammaan waayey iyo dherigii gabadhii intay neefka gowracday ay dheriga dabka saartay iyo qooshka uu rasuulku yidhi ha ka dejinina, sidaa uun u wadiyo, ee wax alla wax dhammaanayaaba ayna jirin. Waa mucjizooyinkii rasuulka oo welibana axaadiis wada saxiixa inoogu qoran weeye, ama qur'aankuba uu qaarkood ku soo degay weeye, sida iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar oo kale. Waxa weeye ciidankii baan toban toban ugu yeedhay buu leeyahay Abi Hurayra. Miswadkii ay ku jirtay timirtu halkiiba ma dhaafayo oo maba dhammaanayo buu yidhi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Nebi Maxamed ayaa ku yidhi war baal qaado markii dambe oo saasunbaad u cuniyo cun, laakiin ha fooranin oo ha soo wada rogin. Baalkan waxaa ku jira ha eegin, ha soo wada rogin oo ha tirinine, aduu la soo baxuun, gacantuun geliyoo la soo baxuun. Saxaabigaasi wuxuu yidhi intii Nebi Maxamed noolaayoo dhan miswadkaa yar buu Ilaahay igu arsaaqay oo igama dhammaan jirin, waan cunayay. Abibakar markuu talada la wareegayna intii Abibakar uu khaliifka ahaa miswadkii unbaan cunayey buu yidhi. Cumar binu Khadaab markii uu talada la wareegayna miswadkii unbaan cunayey buu yidhi. Cuthmaan markuu talada la wareegay intii hore miswadka unbaan wax ka cunayey buu yidhi. Laakiin markii Cuthmaan la dilay ayaa gurigaygii lasoo weeraray oo gurigaygiina waa la boobay buu yidhi, miswadkii waa layga qaatay buu yidhi. Miswadkaasi waa musiibo igu dhacday buu ahaa buu yidhi, oo baalkii timirtu iigu jirtay maalintaa ayaa la iga qaatay. Saddex musiibo ayaa igu dhacay ayaa laga warramay saxaabigu inuu yidhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilan agoon buu ahaaye oo waa kii laga hayay caruurnimadii, waxaan barbaaray buu yidhi anigoo agoon ah oo haddana adhi jir oo dadka xoolaha u ilaaliya oo duruuf dhaqaale oo adag ku koray ayaan soo barbaaray buu yidhi Abi Hurayra. Hooyadii ayaa noolayd. Nebi Maxamed markuu islaamay uu u yimid ayuu hooyadii diinta u bandhigay oo hooya iska islaam buu ku yidhi. Isagoo la hadlaya ayay nebiga aflagaadaysay calayhi salaatu wasalaam. Arrintii ayaa ku adkaatay, isagoo ooyaya ayuu rasuulka u yimid. Markaasuu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo anigoo hooyaday diinta kala hadlaya ayaa waxaanan ka raalli ahayn oo adiga kugu saabsan ayay imaqashiisay.
Hooyaday u duceebaa ayuu yidhi inuu Ilaahay hooyaday diinta soo waafajiyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ilaahayow Abi Hurayre hooyadii, Ilaahayow Abi Hurayre hooyadii soo hanuuni." Abi Hurayre wuu soo cararay isagoo hooyadii u bishaaree isleh oo doonaya inuu yidhaha nebigaa kuu duceeyey oo waad islaami insha Allah. Markaan soo cararay een gurigii soo galay ayaan maqlay buu yidhi guriga dhexdiisa sanqadh ka baxaysa ama ka socota iyo biyo dhababacla oo qof uu ku maydhanayo. Markaasaan isdareensiiyey qofka si aanan ugu gelin ayaan isdareensiiyey inaan albaabka joogo. Hooyadii baa ku tidhi: "Ha ii soo geline, joog." Waan sugay intay maydhanaysay buu markay aan sidaa albaabkaan taaganahay u bishaareena waan isleeyahay buu yidhi. Sidaa mar alla markaan ugu soo galay ayay iga hor keentay bay tidhi, abshir bay iga hor keentay, hooyo waan islaamayaa oo waxaan qirayaa oon odhanayaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Abi Hurayra intuu ilmeeyey ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dib ugu soo laabtay. Markaasuu rasuulka u bishaareeyey, uu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, ducadaadii Ilaahay waa aqbalay oo hooyaday way islaamtay." Abi Hurayre tolkii ayuu markii dambe damcay inuu diinta islaamka gaadhsiiyo. Isagoo tolkii diinta gaadhsiinaya ayay ku dhaga adaygeen. Markaasuu keligii rasuulka ku soo noqday iyo wax dee yar oon dee ansaa u badnayn. Markaasuu rasuulka uga warramay inay tolkii ku dhaga adaygeen, ay adduunyada ku maqan yihiin, diintana ay kasii jeedaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam intuu qiblada qaabilay ayuu gacmaha taagay. Abi Hurayra wuxuu mooday inuu rasuulku tolkii habaarayo. Markaasuu Abi Hurayra qayliyey. Markaasuu rasuulku yidhi: "Ilaahow ree Dows soo hanuuni, Ilaahow ree Dows, waa reerka uu Abi Hurayre ka soo jeedo, Ilaahow soo hanuuni." Markii dambe 70 qoys oo 70 kuba muslimiin ah isagoo hogaaminaya ayuu Nebi Maxamed dib ugu soo laabtay Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Abi Hurayra nebigu u yimid oo wuxuu yidhi: "Noo ducee in Ilaahay annaga dadka mu'miniinta ee ahludiinka ana jeclaysiiyo, annagana ayna jeclaadaan." Waa xadiid saxiixa oo Bukhaariga ku qoran. Wuxuu Abi Hurayre laga hayaa inuu nebigu u duceeyey oo ugu duceeyey mu'miniintu inay jeclaadaan. Abi Hurayre wuxuu yihi: "Magacayagaa ciddii Ilaahay maqashiiyo jacaylunbuu noogu tuuray." Ragga qaar baa isku dayay inay Abi Hurayre wax ka sheegaan oo waxay yidhaahdeen sanadkii toddobaad isagoo islaamay oo 3 sano oo qura Nebi Maxamed la noolaa, sideebuu uga xadiid badnaaday 23-ka sano raggiina la noolaa Abibakar iyo 23-ka sannadood raggii la noolaa, isagoo 3 sano uu Nebi Maxamed la jooga siduu uga xadiid badnaaday? Kolkaa Abi Hurayra uu kaftan badnaayo, wuxuu odhan jiray: "Haadaa min kiisi Abi Hurayra," buu odhan jiray. Waa kiishkii Abi Hurayre kan ka soo saaray buu odhan jiray, kiishkii Abi Hurayre ayaan ka soo saaray. Manaaqibta Abi Hurayre waxaa ka mid a xadiidka saxiixa ah. Rasuulka ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Yaa gu'iisa fidinaya inta aan hadlayo oo kadibna laabanaya, xadiid aan sheego oo dambana ilaawi maaya ninkaasi." Kolkaa Abi Hurayra go'a intuu sidaa u fidiyey buu rasuulku sidaa ku yimid oo wuu laabtay. Wuu dhaaranayaa Abi Hurayre. "Ilaahay baan ku dhaartaye," buu yidhi, "maalintaa kadib Nebi Maxamed xadiid uu sheegay oon ilaawo lama hayo," buu leeyahay. Nebi Maxamed xadiid uu sheego, Abi Hurayre ayaa leh radia allahu tacaala canhu, oon ilaaway lama hayo. Haddaanan ka baqaynin buu yidhi aayadda Qur'aanka ah ee Rabbi uu leeyahay ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allah, ee cuquubada loogu goodiyey ninka qariyo Ilaahay diintiisa in loo cadhoonayo ama la cuquubaynayo, taa haddaanan ka baqayninna hal xadiis ba idinmaan sheegeen, ayuu Abi Hurayra leeyahay radia allahu tacaala canhu. Haddaba Ilaahay nolosha iyo geeridaba waa ku difaacayoo Ilaahay nolosha iyo geeridaba waa ku difaaco. Dadka Abi Hurayre wax ka sheegay ee afka la galay, xataa qaar baa jira Ilaahay mas uu ku salliday. Xalqad sidan oo kale kiyoo loo fadhiyo, ragga qaar Abi Hurayre wax ka sheegay, mas meel alla meeluu ka soo baxay aan la garanaynin ayaa daba dhigtay. Kolkaa waa la hayaa qoraallo aad u badan iyo waxaa Abi Hurayre laga hayaa taariikh waafiya uu leeyahay ayaa saxaabiga laga qoray ama laga hayaa. Wuxuu ku geeriyooday magaalada Madiina Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, magaala madiinatu rasuulillaahi buu ku geeriyooday. Hijradu markay ahayd 57-kii ama ay ahayd 58-kii ama ay ahayd 59-kii, saddexdaas sana ayaa la kala garan waayey. Da'diisuna waxay ahayd baa la yidhaahdaa 78 jir ayuu ahaa. Waxaana lagu aasay xabaalahan Baqiic Ee masaajidka rasuulka xagga bariga ka xiga ayaa lagu aasay. Haddaba waxa culimmada dhexdooda qaar badan taariikhda ay sheegaan Abi Hurayre in lagu aasay Casqalaan meel u dhow, Casqalaan meel u dhow in lagu aasay. Kaasi asal male. Saxaabiga Casqalaan lagu aasay Jandar baa loo yaqaanaa. Saxaabi Jandar la yidhaah ayaa Casqalaan lagu aasaye, ma aha Abi Hurayre. Xadiidka rasuulka ayaynu u iman. Aad bay alfaadda xadiidku u yar tahay, laakiin macnihiisaa ballaadhan. Abi Hurayra wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed baan maqlay sala allahu calayhi wasalam isagoo odhanaya: maa nahaytukum canhu, wixii aan idinka nahiyo ama aan idiin diido, fajtanibuuhu, ka dheeraada, gebi ahaan ka dheeraada. Shay haddaan idiin diido ama Ilaahay uu idiin diido, gebi ahaan shaygaa ka dheeraada ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wamaa amartukum, ka aan idin amro, bihi isagana, fafcaluu minhu, la yimaada oo sameeya, mastadactum, waxa aad awoodiin, inta aad kartiin waxaan idin amro kala yimaada. Fa innamaa ahlaka, waxa halaagay, aladiina kuwa min qablikum hortiin ahaaday, kasratu masaa'ilihim, su'aaladooda badan iyo wakhtilaafuhum, khilaafkooga, calaa ambiyaa'ihim, nebiyadooda ay khilaafayeen. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey xadiidkan. Culimo, saddex jumlo ayaa wanaagsan inaynu dheehan. Waa saddex, afar qodobba weeye intaana xadiidkan ka akhriyi doonaa. Afar qodob. Horta kow, shayga ay diintu inoo diido gebi ahaan waa laga wada tegayaa. Odhan maysid qaybna waan ka tegay, qaybna waan samayn. Shayga ay diintu inoo diido xadiidkanaynu ka qaadanaynaa in gebi ahaan laga wada tegayo. Waa qodobka koobaad. Nahyiga waynu ka warrami doonaa. Qodobka labaadeen xadiidkan ku arki doono, waxa ay diintu ina amartee Nebi Maxamed iyo Ilaahay ay ina amraan, isaga gebi ahaan la wada samee lagu odhan maayo. Waxa lagu odhanayaa intaad awooddo ka samee, inta aad awooddo. Wixii shareecadeennu ay ina fartay wada samee maaha, laakiin waxa laguu diiday ka wada tag weeyaan, ka wada tag wey. Laakiin waxa lagu amro inta aad karto ka samee baa lagu odhanayaa. Oo waxa fattaqullaaha mastadactumtii waa qodobka labaad oo awaamirtana xadiidkani waa ka hadlaya, awaamirta diinta Islaamka. Qodobka saddexaad een ka hadlayno waxa weeye su'aasha. Su'aasha shareecadeennu waxay ka qabto in ama culimada wax la weydiiyo ama dadka dhexdoodu ay wax isweydiiyaan. Su'aashana xadiidkan waynu ka hadlaynaa oo waa qodobkeenna saddexaad. Qodobka afraad ee xadiidka aynu ku sharxi doonaana alikhtilaaf ama alkhilaaf. Afartaa qodob buu xadiidkani ka hadlayaa. Afartaa qodob ayuu xadiidkani ka hadlaya. Haddaan sheegno ama aan soo bandhigno masaa'ilka fiqhiga ee xadiidku uu ka hadlaya culimmadu ay sheegeen, masaa'il aad is leedahay culimmadu xaggay ka keeneen ayaa xadiidkan ku qoran. Tusaale ahaan, haddaad maanta eeg, soonka waynu ka keeni xadiidka, oo sekada waynu ka keeni, oo xajka waynu ka keeni, oo salaada waynu ka keeni, oo weysada waynu ka keeni, oo maydhiga waynu ka keeni isla xadiidkeennan. Tusaale ahaan, maanta haddaad xanuunsanaysay gelinkii hore, gelinka dambena aad caafimaado, gelinka hore inaad soonto hee diinteennu maxay ka qabtaa? Xanuunku muna soonka kaa kor yeelaynin? Wuu kaa kor yeelayaa xanuunku soonka, wuu kaa kor yeelayaa. Waad iska afuri gelinka hore, waad xanuunsanaysay. Gelinkii dambe ilayn soonkuuma jire e af hayso ayay culimmadu ku yidhahdeen. Waxba ha cunin bay ku yidhahdeen adoon soomanayn. Haddaad caafimaaddo, gaajana ayna ku haynin, af hayso oo waa wakti soon ee waxba ha cunin. Xaggay ka keeneen culimmadu af haysadaa? Haddaba gelinkii hore waad cuntay, saw maaha wax? Gelinka dambe af hayso maxay culimmadu u daliishadeen? Waxa layna amray oo amar laynagu siiyey inaynu soonno. Soonku waa amar diintu ina amartay. Haddaba soonkii maalintii aad soomaysay waad kari weyday gelinkii hore oo wax wey waad xanuunsanaysay, gelinkii dambena waad karaysaa. Nabigu muxuu ku yidhi? Wamaa amartukum bihi fafcaluu minhu ma stadactum. Inta aad awoodaysid un ka samee. Haddaad gelinka dambe soomi karaysid ood af haysanaysid, war iska af haysa gelinkaa dambe. Gelinkii horena waad kari weyday. Xadiidkeennani wuxuu ka hadlayaa salaada haddaad taagnida kari weydo, ilayn inaan istaagno waa layna amray oo waquumuu lilaahi qaanitiin, amar buu Rabbi ina saaray. Salaada haddaad taagnida kari weydo ood istaagi kari weydo, laakiin inta kale aad samaynayso, salaaddii waan iska daynayaa ma odhanaysaa? Maya. Maxaa lagu odhanayaa? Taagnidaa iskaga tag oo inta kale la imo.
Xaggay culimmadu ka keeneen? Taagnida iskaga tag markay ku yidhahdeen ilan ma karayside. Waxay ka keeneen xadiidkan wamaa amartukum bihi, wixii aan idin amray, fafcaluu minhu ma statactum, inta aad awoodiin kala yimaada. Sakaatulfidrideennu waa hal saac. Sakaatulfidrida aan bixin doonno waa hal saac. Haddii hal saacba aad weydo, nin miskiinaad tahay oo sakadiiba aan helaynin, nisfu saac baad heshay, saac nuskii baad heshay. Nisfu saac haddaad hesho, ma iska dayni oo ma waxaad odhanaysaa sakadii meeshaba waan ka saarayaa? Xadiidkeennana loo daliishanaya inaadan daynaynin ee nuskaa aad hayso uunbaad bixin. Waayo rasuulku muxuu yidhi? Wamaa amartukum bihi fafcaluu minhu ma stadactum. War intaad awoodayso, haddaad saacii wada weyday ood meel saddexaad helayso ama meel nus aad helayso, war intaad helayso uun samee. Waysada waxa layna amray inaynu biyo ku weysaysano. Haddii aad meel bilaa biyo-a joogto, kabasho biyo-a eeg hadda u fiirso, kabasho biyo-a oo mooye sixaa ayaa gaadhigaaga dhex taalla. Kabashadaasi xataa wejiga wada maydhi mayse, intaa unbay wejiga qoynaysaa. Haddaad tidhaa waan gebagabaysan, culimmadu waxay qaateen gebagabaysigaa Ilaahay kaa aqbali maayo. Waayo dee shardi buuba Ilaahay sheegay, walam tajiduu maaan. Maaan waa nakiro. Biyo yar iyo biyo weyn markaad wuxuun weydo ayaa gebagabaysi lagu ogol yahay. War caagadan yaree mooye sixada ah ee gaadhiga kuu dhex taalla, ama kabo oo liq, ama kabo oo iska tuf, ama intaad qaadato intay kuu gaadho wejiga mari, intay kaa gefto intaad qallasho gebagebaysa. Markaasaad walam tajiduu maaan noqonaysaa. Waayo rasuulku xadiidka wuxuu inagu yidhi wamaa amartukum bihi, waxa aan idin amro, fafcaluu minhu ma stadactum, inta aad awoodaysiin kala yimaada. Haddii maydhi aad u baahan tahay, janaaba aad u baahatay tusaale ahaan, janaabadii aad u baahatay biyo aad ku maydhato ma helaysid, laakiin in yar baad haysaayo madaxaa un kuu qoynaysaa. Gebagebaysi laguma ogole eh, horta intan isticmaal oo waxaad tidhaahdaa nebiga xadiidkiisii baan ku camal falayaa, wamaa amartukum bihi fafcaluu minhu ma statactum. Kolka eg xadiidkani weysadii buu gelayaa, oo salaadii buu gelayaa, oo zakadii buu gelayaa, oo xajkii buu gelayaa. Kolba sidaad awoodunba dee xajka u gudanaysaa camaladiisa. Kolba amarkan lagu amray waa fataqu llaha ma statactum, kolba kartidaada. Haddii nin $100 kugu leeyahay oo $50 aad u hesho, ma waxaad odhanaysaa haddaan boqolkii aanan wada bixinayn waan iska haysan? Mise waxaad odhanaysaa xadiidkii rasuulkaan ku camalfalayaa, wamaa amartukum bihi fafcaluu minhu ma statactum, war inta aad awoodayso horta sii bixi, inta kalena iska sug inuu Ilaahayba ku soo siiyo ama kuu dhiibo ayaa la arkaaye. Kolka eg xadiidkani wuu macno ballaadhan yahay, aad buu u macno ballaadhan yahay oo baab uuna gelaynin ama xadiidkan rasuulku masaa'ilka fiqiga ee culimmadu ay ka hadleen baab uuna gelaynin wayba yar tahayba. Waxaanay culimmadu ka qaateen qaaciidada la yidhaah almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri. Shayga maysuurkeed awoodaysaa kaaga dhici maayo inta macsuurkeedan awoodaynin. Haddii weysaysiga jidhkaaga xubnaha hadduu mid dhaawac kaaga yaallo, xubnihii weysada ayaad meel ka dhaawacantay, biyihii ma taabsiin karaysid, ma waxaad mooday inaad gebagabaysi unu baydhi? War inta fayow horta soo maydh, ilan maa fafcaluu minhu ma statactum tii wey. Inta aad awoodaysid horta maydh, intadan adan awoodaynin waad u gebagabaysan markaa. Kolka almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri qaaciidada oo ilaa furuucdeeda kumaankum la gaadhsiin doono, kumaankum tusaale ayaan ka keeni karnaa isla xadiidkan fafcaluu minhu ma statactum rasuulku uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Qaacido kale ayaa culima jirta oo isla xadiidka laga qaatay. Afarta qodob ee xadiidku uu ka hadlayo maxaynu nidhi? Marka koowaad xadiidku muxuu ka hadlay baynu nidhi? Waxay diintu inaga nahiday gebi ahaan waa laga wada tegayaa baynu nidhi. Diintu waxay inaga nahiday gebi ahaan waa laga wada tegay. Intaad karto ka tag ma aha. Waxay diintu kuu diiday intaad karto ka tag ma aha. Diintu waxay kaa nahiday gebi ahaan ka tag weeyaan. Wixii laakiin diintu ay ku amartay intaad karto la imo weeye. Eeg hadda niyo farqiga halkaa ku jiraa waa maxay? Culimmadu waxay yidhaahdeen nahyiga oo waxa laynoo diiday ah iyo amarka oo waxa layna amray ah aad bay u kala duwan yihiin baa la yidhi labadaa qodob. Waxaa la yidhi nahyiga sow maadan arag waxa diintu inoo diiday gebi ahaan isagu wuu adag yahay oo gebi ahaan waa laga wada tegayaa, laakiin amarka waxaad karto ayaad kala iman. Xikmaddu waxa weeye waxa laguu diiday Waa wax inaad samayso laguu diidan yahay. Hadda u fiirsa hadalkayga, maxaa laguu diiday? Shay aad samee is leedahay ayaa ha samayn lagu leeyahay. Nin odhanaya ma karayo maba jiro. War waxaan wax samee lagu leeyahay baa tidhaa ma karayo, laakiin wax lagu leeyahay ha samayn, sidan hadda aad tahay ahaw haddii lagu yidhaha ka war, waad fadhidaayo fadhiyo ha kicin. Ma qof fadhiyaa odhanaya ma fadhiyi karayo? Eeg, nahyigu asalkiisa wax aad samayn lahayd shaqa kaaga bixi lahayd, shaqadii iyo culayskii aad qaban lahayd baa lagaa nahiyaya, laguu diidaya. Kolkaa nin odhanaya waxaa ma qaban karo ma jiro, waayo waa tii fududaydba, nahyigu wuu fudud yahay. Waxaa kaloo la ogaaday shayga lagaa nahiyey wax maslaxa ah iyo wax dan ah oo kuugu jirtaa maba jirto. Taana waa la ogaaday. Waxaa la ogaaday amarka qof Ilaahay jecel yahay iyo qof caasiya oo dembiilihiiba amarka way wada sameeyaan. Salaada tukaa lagu yidhi, nin caasiya iyo nin daa'icihiiba salaadda way tukanayaan. Soom baa lagu yidhi, nin caasiya oo dembiile iyo nin kaliba way soomi karaan. Laakiin xumaha markii lagu yidhi eg, zinada daabaa lagu yidhi, oo beenta daabaa lagu yidhi, oo tuuganimada daabaa lagu yidhi, taa waxa ka soo bixi kara uunbaa la yidhi dad Ilaahay jecel yahay. Dadka Ilaahay jecel yahay unbaa arrimada noocaasa ka soo bixi kara. Laakiin dadku amarku wuu fudud yahay, laakiin nahyigu waa khatar baa loo yaqaanaa. Qaacida haddaba halkan ka soo baxday, qaacido waxaa jirta weyn oo culimmadu ay tilmaamaan oo la yidhaahdo dar'ulmafaasidi muqadamun calaa jalbilmasaalixi. Haddii mafsado iyo maslaxo ay kulmaan, eeg, mafsado dhibaato iyo dheef baa meel ku kulantay, diinteennu maxay ku leedahay? Yaad horraysiini xagga mafsadada ka eegoo iskaga fogow shaygaa. Dhinac maslaxu ka leeyahay, dan baa kugu jirta, dhinacna dhibaata ayaa dhibaatu ka leeyahay. Xaggeed ka eegi markaa? Xagga mafsadada ayaad eegi, waayo mafsadadu waa nahyi, nahyiga ka wada tag baa layna yidhi, laakiin amarka intaad karto ayaa lagu yidhi. Nahyigaa horeeya, markaa nahyiga horraysii, waa laga wada tegayaa. Soomaaliduba way isticmaalaan oo waxay yidhaahdeen waa colay waa nabaday. Maxay yidhahdeen haddii waa colay la yidhah iyo waa nabaday haddii la yidhaahdo, hee, waa colayda qaado xagga dhibaatada ma arkaysaa? Waxay yidhahdeen samo waxba kuma yeelee xuma u toogahay bay yidhaahdeen, ama samo waxba samadaayo xuma faallee bay yidhahdeen, xuma faallee. Kolkaa xumaani waa nahyigii iyo dhibaatadii. Xagga dhibaatada mar kasta inay dhinaca dhibaatada aad maskaxda ku hayso oo dhinaca aad ka hadasho ayay diinteennu xoogga saartay, oo aad baa mas'aladaa looga hadlaa. Waa in la horraysiinayo dar'u lmafaasid muqadamun calaa jalbi almasaalix, in lagu dhaqmo oo taa la horraysiinayo weeye. Haddaba waxaad eegtaa bal shay mafsadana leh, maslaxana leh, oo haddana diinteennii ay mafsadada horraysiisay. Bal hadda eeg, waa khayr iyo shar isku jira, dhinaca sharkunbaa la eegiyo waxaa laga odhan war arrinkaa faraha ka qaad, waayo xagga sharka ka eeg baa lagu leeyahay, xagga sharka iyo dhibaatada ka eeg baa lagu odhanaya. Dar'u lmafaasid muqadamun calaa jalbi lmasaalix waa qaaciido guud oo xadiidkan laga qaatay, xadiidkan laftiisa laga qaatay. Culimmadu waxay tilmaameen, hadda u fiirso, kolkaa dar'u lmafaasid muqadamun calaa jalbi lmasaalix waxa loo daliishanayo haddaan tusaale ka keenno, inan ajnabi kaa ah inaad meel ka wada shaqaysiin, meel inaad shaqo iskugu timaadiin, inan aad kala ajnabi tihiin, qaab khalwa ay ku jirto inaad qol yar iskugu timaadiin oo shaqaa idinka dhaxaysa. Hawshan dhinac maslaxad baa ka muuqato oo dee adna shaqaad haysaa, iyaduna shaqay haysaayo. Waxa weeye shaqadu asalba waa maslaxad, waa danta guud weeyaan ee ummadda loo hayo ayay dhinac ka mid tahay, dhinac waa ka mid. Kaboole haddii la waayo inay magaaladu dambaabayso isagu ma ogid. Kaboole, nin kaboolu isagu iskii uma shaqaysanayo, haddana fardulkifaayaadka diinteenna weeye. Magaalo iyo ummad badani markay isku timaad waa in kaboole la helo, waa in qof shaahu sameeyo la helo, waa in qof suuqyada nadiifiyo la helo. Eeg, danta guud dad ka shaqeeya iyagoo lacagtoodii ku qaadanaya oo maslaxadoodii ay tahay ayaa haddana fardulkifaayo ay tahay, ummaddu ay ku dambaabaysa haddii la waayo. Kolkaa shaqadan guud, eeg, shaqada guud bulshadan islaamkii waa dad dhisan, nin kastiba shaquu u hayaa, xaggiisa ayaan looga soo dhicin baa la yidhaha. Arday haddaad tahay dee ummadda xil baad u haysaa, xilkaad u haysaa waa ardaynimo. Ardaynimada ha sagsaagin oo been ha ka sheegin, ilan adigunbaa berri macallin noqon doona, adigunbaa berri dhakhtar noqon doona, adigunbaa berri magac ardaynimadii aad soo baratay ayaad wax ku gaari doontaa. Haddaad sagsaag soo marisa markaa Ama aad been ku soo gudubto marxalada ardaynimada, dee nin dhakhtaro oo shahaado beena sita ummadda wuu laynaya. Kolka ummadda yar xaggaaga looga soo dhicin ardaynimada, shaqadan ad hayseed adu u shaqaysanaysaa, haddana ummadaadi iyo bulshadaada xil bay u tahay. Meherad furan oon wax ka iibsanna haddaan weyno, dee waa dhibaato, ummaddu ma noolaanayso. Waa in la helo kolkaa fardulkifaayaadka cid inoo qabta iyagoo shaqaysanaya dantoodii. Haddaba inankan iyo inantan qolka ka wada shaqaynaya, dhinaca maslaxa ku jirto, shaqadan dee biil bay kala soo baxayaan oo ummaddii bay xil u hayaan. Dhinac kale markaan ka eegna, mafsadaa ku jirto oo khalwadan shaydaan baa saddexeeyo, oo waxaa laga yaabaa in xumihii loo fudaydiyo, oo dadkani ile waa dad dhallinyar ah, waa dad shahwele, waa dad shaydaan uu dhiiri gelinayo, xumo ayaa meeshaa markaaba ka soo boodaya oo imanaya. Diinteennu ma xagga maslaxada ha la eego oo ha wada shaqeeyaan baa layna yidhi, mise xagga mafsadada ha la eego oo khalwada ha ka baxaan baa layna yidhi, ama cid kale ha ku soo biirto, ama dee khalwada ha ka dheeraadaan? Khalwada ha ka dheeraadaan bay diintu ina tidhi. Waa xaaraan baa layidhi, ikhtilaadku iyo khalwadu waa xaaraan, waayo dar'u lmafaasid muqadamun calaa jalbi lmasaalix. Maslaxadda iyo mafsadada, xagga mafsadada ha la eego oo albaabkaa ha laynaga xidho wey. Culima, xadiidka waxaynu ka qaadan doonaa amarka iyo nahyiga qawaacid guud oo ku jiro oo ay culimmadu ka qaateen baa jira. Tusaaleahaan, amarku takraar ma keenaa? Waa masale laysku khilaafay. Tusaale ahaan, amarku degdeg ma keenaa? Waa masale laysku khilaafay. Haddii Nebi Maxamed uu shay ku amro, uu ku idhaahdo tuko, ma ku celcelibaa mise haddaad hal mar a tukato amarkii waad fulisay? Waa khilaafi, laakiin takraar ma keeno, takraar ma keeno amarku. Haddii fadhiiso lagu yidhahdo, dee kacaa fadhiisa ma aha, waa maruun inaad fadhiisato weeyi. Takraar asalba amarku keeni maayo, waa sidaynu ka qaadanayno xadiidka. Degdeg ma keena oo haddii lagu yidhahdo waxaa samee, degdeg u samee miyaa deg macnaheegu? Maya, fawrna ma keene. Waxa weeye culimmadu waxay qabaan inuuna degdegna keenaynin, takraarna keenaynin. Bal haddaba aan eegna xadiidka. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, Abi Hurayre Cabdiraxmaan ibni Sakhrin, Cabdiraxmaan ibni Sakhrin ahaa, radia allaahu, Allaha ka raalli ahaado, canhu, saxaabigan Allaha ka raalli ahaade e, qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, waa sawta rasuulillaahi baan maqlay, sala allaahu, Ilaahay naxariistiisu, calayhi, rasuulka dushiisa ha ahaato, oo wasallama, Allaha badbaadiye e, yaquulu, isagoo rasuulkule baan maqlay: maaka nahaytukum, aan idinka nahiyey, canhu, xaggiisa ka aan idinka nahiyey, fajtanibuuhu, ka dheeraada. Waxa aan idinka nahiyey haddaad kartiin lama odhan, isaga ka dheeraada, waa gebi ahaan baa looga dheeraanaya. Culimmadu waxay ka soo reebeen baktiga diintu way inaga nahiday inaan cunno. Daruura hadday timaaddo oo sakaraaduu ku qabto, baktiga waa laynoo xalaaleeyey, baktiga waa laynoo xalaaleeyey oo daruura hadday ku qabato. Aayadda Qur'aankaa Rabbi muxuu ku yidhi? Ilaa he, aayadda Qur'aanka Rabbi muxuu ku lahaa markuu daruurada inooga hadlayay? Man idura fii makhmasatin, man idura fii makhmasatin, ninka haddii loo dhibaato geliyo, gaajo darani tii ay hayso, gaajo darani tii ay hayso, baktiga wuu cuni. Baktiga ha iska cuna bay culimmadu yidhaahdeen. Ha la yaabinoo iminka waqtigeenna baktiga waa la cunaa, hays odhan lama cuno hays odhanin. Dadkeenna ganacsatada ee Jayna tegaya, dadka Jayna tegaya, mayna baktiguna cuntada cunto kala helaan sida caadigaa? Waxaa laga yaabaa, eeg, waxa weeye waxaan waa dee bakti uun, ilay waxaanay gaaladu gowracday waa baktigii unbuu la xeer yahay. Kol haddayna ahlu kitaab ahayn, haddaad weydo cunto aan hilib lahayn, haddaad weydo, wayna kugu dhici kartaa mararka qaar waxaan hilib lahayn inaad weydo ama aan lagu dhex karin ama maraqiisii una taaban. Waxaa la yidhi haddaad si kasta u dadaasho, cuntada weelkan lagugu karinayo ama waxaan maqligan cuntada lagugu shiilayo, kii kaa horreeyey baa doofaar loogu shiilay kolkaa, ama kii kaa horreeyey baa ay loogu shiilay ama doofaar loogu shiilay. Si kasta haddaad tidhaaha loo kala ilaaliyo, aniga hilibiga ilaali haddaad tidhaa, weelkan lagugu karinayo dee doofaarunbaa isla hadda ka hor lagu sameeyey. Kolka way adag tahay. Dadkan haddaba Jayno tegaya cuntada inay ka dhargaan maaha intaa ay safarka ku maqan yihiin, yayna dhargin, waayo baktiga lagama dhargadee. Haddayna iyagu cunto engeganaya haystaan ayna jirin, ay karsadaan ayna haynin, iyo cunto muslimiina ay leeyihiin haddayna helin, Dee yayna dharginoo sidii baktiga laga yeeli jiray ha ka gaajo baxaan, inta kalena ha iska daayaan. Waa xeerkan baa hayaa. Baktiga daruurada darteed waa loo baneeyey. Culimmadu waxay isweydiiyaan xoolo adan lahayn iyo bakti, labada adoo gaajo sakaraada haddaad wada hesho, ma xoolaha adan lahayn baad cuni mise baktiga ayaad cuni? Yaad horraysiini? Xoolo adan lahayn iyo bakti hadday kuu kulmaan, yaad qaadaniyood cuntada ka dhigani? Yaa dee baktiga, ilan baktiga Ilaahay baa kuu baneeyey isaga kan ya, laakiin yaa kuu baneeyey? Xaggeed ka keeni kan? Way adag tahay. Baktigaa Ilaahay ka warramaya ee lagu yidhi waa laguu baneeyey, ayga iyo doofaarku ma ku jiraan? Mise wixii ayga iyo doofaarka aan ahayn unbaa baktigooga la cunaa? Mise haddaad wax kala weydo macal ayga iyo doofaarka waa la yska cunaya? Bakti oo dhan haddii Ilaahay dee ay naftu ku qabato, naftaada waad ku badbaadini oo mushkilad male inaad naftaada ku badbaadiso ood ku dhowrta meel male. Waxaa kaloo tusaalaha laga soo reebay, adigoo caawa cashaynaya, haddii waslad hiliba aad goosatood ku margato, halkanay kuu joogsatay, naftaa ku qabatay, waxaad iskaga dejisaad u baahatay, khamre mooyaane wax kalood iskaga dejisay ayaad weyday. Diinteennu way kuu ogoshahay khamrada inaad kabato ood liqdo oo wasladda aad ku margatay aad iskaga dejiso, laakiin adigu khamranimo uma cabbayside, badbaado naf buu Ilaahay ku leeyahay. Khamradii oo lagaa nahiyey ayaa lagu leeyahay hadday naftu ku qabato, dee baktigiiba sawkan lagula cun, hadday naftu ku qabatona waad iskaga dejin kartaa oo wax kalood iskaga dejisa aad weydo. Diinteennu waxay ku leedahay khamri haddii lagugu qasbo, haddii qasab ku cab lagu yidhaha khamrada, sida iminka shacabkan Jaynaha lagu sheego oo kale, wax dembiyuu Ilaahay kaaga qorayaa ma jiro. Oo ninka mukraha ah waa marfuuculqalam baa la yidhaahdaayoo diinteennu wax alla waxay ninkaa u qabanaysaa ma jiro. Xataa haddii gaalnimo ku hadal lagu yidhaah, gaalnimo haddii lagu qasbo gaalnimo ku hadal lagu yidhaah, gaalnimo diintu waxba kaa noqon mayso. Ilaahay baa Qur'aanka inagu yidhi: ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Haddii gaalnimada lagugu qasbayo laakiin qalbigaagu uu ku degan yahay iimaanka, wax alla wax kelmadani ay ku yeelaysa ma jiro. Qasabku asalba waynaga ilahayn, haddii cuntada lagugu qasbo, cuntada haddii lagugu qasbo waxba ku yeeli mayso qasabkaasi, ikraahaasi waxba ku yeeli maayo. Oo cuntada cun, haddii kale waan ku dili, waad iska cuni, soonkuna kaa jabi maayo. Haddii lagu yidhaha iminka xaaska noo fur, haddii lagu yidhaha qasab ku fur, haddii lagu yidhaahdo xaaskaaga, haddii reerkooga ku yidhahdin qasab ku fur oo qasab lagaaga furo, furmiba mayso. Wixii qasabihi furmiba mayso. Masaa'ilka ugu naxdinta badaneen anigu runtii arko waxaa ka mid a nin waalan oo gabadh laga furay baan arkay. Nin waalan oo welibana maxkamad culimihii ay ka furtay. Dee culimada looma sheegin miyaa si ay u dhacdeen uma garanayo, laakiin nin xanuunsanayo anu garanayo ayaa la leeyahay gabadh baa laga furay. Eeg dariiqa ninku markuu xanuunsado ee gabadhu sanad iyo 2 sano ay u samirto, haye noo furo, waraaq noo qor, ma isagaa furayaba? Uu waalan yahe. Nin waalani waxba ma fure e dariiqaa furiinka ha laga daayo dumarka. Hadday dhacdo oo gabadha ninku uu ka waasho, dariiqa fasakha la yidhaahbay gabadhu waraaqda ku qaadan kartaa, fasakh ayay ku qaadan kartaa maxkamadda inay tagto oo ninka ay sidaa fasakh uga qaadato. Laakiin wax furiin la yidhaah ninkani waxba ma furi karo, uu waalan yahay. Nin waalani waxba ma furo. Gabadhaa ninkaasi waa qabaa uun. Haddii la yidhaha noo furu dee oo la yidhaha waan furaydhe, waan furaydhe, uu ka daba yidhaha dadka, ma isagaa garanayaba? Waxalla wax furmayaa ma jiro. Wuxuu rasuulkeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maaka nahaytukum aan idinka nahiyey. Maadaasi waa shardiyo. Nahaytukum waxa weeye ficlu shardigii. Khitaabkani wuxuu ku dhacayaa saxaabadii Nebi Maxamed. Innagana diinteenniyo risaaladu maadaamay caam tahay, caamnimadaasaynu kusoo hoosgelaynaa. Nahyigana waxaa la yidhaha almancu, waa diido. Maaka nahaytukum aan idinka nahiyey canhu xaggiisa, fajtanibuuhu ka dheeraada. Fajtanibuuhu ka dheeraada waa amar. Nahyigani hadduu nahyu taxriim yahay, wujuuban weeyaan dheeraanshahaasi. Nahyigani hadduu yahay nahyigii karaahiyadii, karaahiyatu tansiiha hadday tahay, waa nadban wey, sunanimo uga dheeraada weeye. Marna waa wujuuban dheeraanshuhu, waa markuu xaaraan yahay. Marna waa nadban dheeraanshuhu, sunanimay kuu tahay. Halkaa waxaynu ku aragnay waxa laynoo diiday ee diintu ay inaga nahiday inaynu sidiisa uga wada tegayno. Wamaa ka amartukum aan idin amray bihi isaga, wixii aan idin amro buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, een sameeya idin idhaana, fafcaluu sameeya minhu xaggiisa Mastadactum, inta aad awoodiin. Waxaan idin idhaahda sameeya, weysaysta baa lagu yidhi. Wejiga oo quraad maydhi karaysaa, inta kalena way ku xanuunaysaa, ma maydhi karaysid. Intaa wejigaa unbaad maydhi, inta kalena waad u gebagabaysan. Salaada tukaan lagu yidhi, sujuuddii baad keri weydo, indhihii baa laguu jeexay. Hamoodin inaad fadhi ku tukan. Khaladka dadkeenna ku dhacay waxa weeye, ninka waxaa la odhanayaa ha sujuudin, kursi unbuu soo qaaday. Dee ha kicin laguma odhan. Salaadaa lagaa aqbali maayo adigoo sujuud laguu diiday. Haddaad kursi u soo qaadato oo tidhaan kursigaan ku tukan, taagnida laguma diidina. Taagnida horta intaad awoodayso taagnida ku tuko. Halkii adan karayn markaad soo gaadho ayaad odhanaysaa sujuudda waan iska daynaya. Nin idiloo lugaynayo, isagoo lugaynayo oo socda masaajidka soo gelaya, unba masaajidka soo gelayo, mar alla marka salaad loo kaco unba kursi ku fadhiisan. Oo adiga awood la'aantaadu ma salaada dhexdeedunba sawdigan marka hore taagnaa. Taagnida haddaad karayso, intaad karayso taagnida waad ku tukan. Waxay culimmadu isweydiiyaan afarta ragcadood haddaad ragcad qura taagnaan karayso, ragcaddaa taagnida ku tuko. Inta aad kari weydana fadhiga u kaalay. Markaa rukuucda haddaad kari weydo iyaduunbaad ka tegaysaa, sujuudda haddaad kari weydo iyaduunbaad ka tegaysaa. Kolba inta aadan karaynin waa laguu ogol yahay inaad ka tagto. Inta aad karaysa laakiin kaama dhacayso. Wamaa amartukum, wamaa ka amartukum aan idin amray, bihi isaga ka aan idin amray, fafcaluu la yimaada, minhu xaggiisa kala yimaada, maa ka istadactum ad awoodiin. Waxa xadiidkan la macno ah aayadda qur'aankaee Rabbi uu ku leeyahay: wamaa aataakum rasuulu, rasuulku wuxuu idin siiyo ee diin iyo xadiid ah, fakhuduuhu qaata, waa ma stadactum dee. Wamaa nahaakum, wuxuu idinka nahiyo rasuulku, canhu xaggiisana, fantahuu ka hadha oo kulliyan isaga ka hadha weeye. Wuxuu rasuulku kuu diido gebi ahaan baad ka hadhi. Wuxuu rasuulku ku amrana intaad awoodayso ayaa loo baahan yahay inaad kala socoto. Haddaba xadiidkeennan kutubta qaar baa qoraysa wamaa amartukum bihi fa'tuu bay qorayaan. Fa'tuu, fa'tuu. Markaan doonayno Bukhaari iyo Muslim xadiidkoogan markaan doonayno, fa'tuudaasi waa fafcaluu, fafcalu. Sharaxaa fa'tuu qoraye, fafcalu weeyaan, fafcalu. Laakiin riwaayooyin fa'tuu ah ayaa jira. Riwaayad dheer baaba jirtaba sidaynu ognahayoo Aqrac ibnu Xaabis uu sababta xadiidka lahaa oo Nebi Maxamed uu su'aal weydiiyey sala allahu calayh wasalam. Waxaa inoo sii bayaaminaya aayadda qur'aankaee Rabbi uu ku yidhi: fattaquu llaaha, Ilaahay ka baqa, mastadactum, kolba sida aad awoodiin ama aad awoodaysiin Ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala. Fattaquu llaha mastadactum, waa mastadactum taasunbay ka wada socdaan xadiidka oo kolba intaad kartid ayaad kala imanaysaa. Markaa halkaa laba qodob baynu kaga soo baxnay. Wixii laynaga nahiyey gebi ahaan waynu ka wada tegi. Kolkaa nahyigaasi laakiin laba qodob buu isla keenayaa: xaaraan iyo karaahiyo. Kolkaa xaaraanta ka tegiddeedu waa wujuuban, karaahiyada ka tegiddeeduna waa sunne. Amar wixii layna amrayna intaan awoodno ayaan kala imanaynaa. Amarkaasi marna nadbi oo sunno ah buu noqon, marna amarkaasi waajib buu keeni. Kolka waxa wujuubka ana waajibnimo ayaynu ula iman, waxa sunnaha ana sunnanimo ayaynu ula iman. Laba qodob baynu ka soo baxnay. Halkan Rabbi wuxuu nebigu inoo sheegayaa su'aasha. Wuxuu rasuulku yidhi: fa innamaa ahlaka, waxa halaagay, aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey, ummaddaydana ummadihii idinka horreeyey waxa halaagay kasratu masaa'ilihim, su'aaladooda badan. Su'aasha badan waa lagu halaagsamaa baa la yidhi. Siduu xadiidkan rasuulku inoo sheegay, su'aasha badan waa lagu halaagsamaaye, ha layska ilaaliyo su'aalaha badan oo ha laga taxadaro. Su'aasha culimmadu waxay yidhaahdeen axkaamulkhamsa ku jira, axkaamulkhamse ayaa su'aasha ku jira. Shanta xukun ee shareecadeennu ay leedahay waa maxay? Waa waajib iyo karaahi iyo xaaraan, sunne iyo karaahiyo iyo mubaax. Eg, waxaa jira fartaasoo hadda ma dhaqdhaqaajinayo fartaa. Ninku faqiih maaha baa la yidhaha ilaayuu fartaa iyadoo waajiba keeno, iyadoo sunno a keeno, iyadoo xaaraana keeno, iyadoo maxaanku dhaha karaahiye a keeno, iyadoo mubaaxa. Hadda fadhigaagan waa inaad keento isagoo waajiba, isagoo sunno ah, isagoo xaaraana, isagoo karaahiye ah, isagoo mubaaxa. Waayo haddii kale qofkaasi faqiih maaha, fiqhi ma yaqaan baa la odhanaya. Haddii uuna fiqhigu wuxuu ka hadlaa qof qaangaadhihi hadalku ku hadlay, waa inaad shantaa qaybood u qaybisaa. Gacantanan kor u qaadayo waa inaad shantaa u qaybisaa. Hadda fadhi waajiba keen haddii lagu yidhaah, atixiyaadka dambe fadhigiisa weeyi baadi odhan.
Atixiyaadka dambe in la fadhiisto diinteennu maxay ka qabtaa? Waajib. Fadhi sunna ah keen haddii lagu yidhaah, kan hadda aad fadhidiin ee cilmiga aad ku dhegaysanaysiin ama ka ictikaafka sunnaha ah, waa fadhi sunna ah weeye. Fadhi xaaraana keen haddii lagu yidhaah, baloodh yarood soo dhacday inaad dhex fadhiisato, diinteennu maxay ka qabtaa? Baloodhaad soo dhacday inaad dhex fadhiisato, fadhiga baloodhkaad soo dhacday waa maxay? Waa xaaraan. Fadhi karaahiye ah keenin haddii lagu yidhaah, wadooyinka iyo albaabada diinteennu karaahiyay ka dhigtay in la fadhiisto. Meel wadda ah iyo meel albaaba diinteennu karaahiyay ka dhigtay in la fadhiisto, waa fadhi karaahiye ah. Fadhi mubaaxa keen marka lagu yidhaah, salaaddu markay kuu dhammaato eed yaro nasaystidhaad qolkaaga yaro fadhiisato, fadhigaasi waa maxay? Dee waajibna ma aha, karaahiyana ma aha, xaaraanna ma aha, sunnana ma aha, waa iska mubaax. Haddaba su-aasha, ereyga su'aal ah, shantaasay su-aashu leedahay. Axkaamulkhamsaha ayaa ku duldureersanaya oo waxaa jira su'aal waajiba iyo su'aal xaaraana iyo su'aal karaahiye ah iyo su'aal sunno ah iyo su'aal mubaaxa. Shantaba aan eegno. Su-aasha waajibka ah, arrin kugu waajibay sida salaada iyo soonka iyo zakada oo kale, inaad cidda aqoonta ule wax ka weydiiso, diinteennu maxay ka qabtaa? Waa arrin hadda waajib kugu ah inaad ciddii aqoonta ulahayd aad wax ka weydiiso, tidhaa diintu maxay arrinkan ka qabtaa, diinteennu maxay ka qabtaa? Waajib bay qabtaa. Su-aashaasi waa waajib. Waata Ilaahay aayadda Qur'aankaa uu ku tilmaamayo. Ilaahay muxuu yidhi? Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Fas'aluu waa amar, amarkuna wujuub buu keeni jiray. Fas'aluu su'aala oo wax weydiiya ahla dikri. Eg aayaddan xikmad balaaqa ku jirta aad u xeel dheer. Ilaahay ma odhan fas'aluu ahlalcilmi, ma aha ahlalcilmi. Nin cilmi leh oo laakiin jaahila baa jira oo sida jaahiliinta u shaqeeya oo cilmigiisa aan ku camal falayn baa jira. Fas'aluu ahlalcilmi laguma odhan. Waa maxay markaa? Fas'aluu ahla dikri, nin aqoon leh oo haddana ahlu dikri oo Ilaahay xusa oo Ilaahay ku xidhan oo fatwada uu bixinayo Ilaahay kaga baqaya oo og inuu Ilaahay wax ka weydiinayo, qofka ahlu dikriga Ilaahay ku xidhan, qofkaa diinta wax weydii baa lagu leeyahay. Laakiin qof aqoon diinta bartay uun oon ku camal falayn hadduu doono, lama ogolo kaa waxba ha weydiinin, waayo jar buu kaaga tallaabsanaya. Fas'aluu ahla dikri, fas'aluu waa su'aal, waa amar, amarkuna waajib buu keenaa, sida aqiimu salaata oo kale. Su-aasha waajibkiihi waa su-aasha fas'aluu ahla dikri oo kale. Waa su-aasha xidhiidhka laleh shay kugu waajibay oodan garanaynin inaad culimada weydiiso, waajib bay kugu tahay. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Su-aasha xaaraanta ah waa ta Nebi Maxamed uu inooga nahiyey, waa ta aayadda Qur'aankii ay inaga nahiday ee Ilaahay uu yidhi: laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Laa tas'aluu waa maxay macnaheedu aayadda Qur'aanka ah? Laa tas'aluu, ha su'aalina, waa nahyi. Nahyigu muxuu keenaa markuu mutlaqa yuhu bilaa qariinada yahay? Annahyu lmutlaq yaqtadi taxriim, xaaraan buu keenaa. Laa tas'aluu, ha su'aalina, can ashyaaa shayo, in tubda lakum, haddii laydiin sheego, tasu'kum, aad ka warwaraysiin. Ragga qaar baa intay Nebiga Maxamed u yimaadiin odhan jiray: aabbahay xagguu joogaa? Dee naartuu ku jira haddii la yidhaha wuu ka naxayaa qofku. Kolkaa su'aalaha noocaas oo kale ah rasuulka hawla imanina baa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa xaaraan markaa, waa su'aal xaaraan ah aayaddaashaas sheegtay, ta waajibkaana aayadda kale ayaa sheegtay. Su'aal waxaa jirta karaahiye ah. Nabiga maxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: wa kuriha lakum qiila waqaala wa karatu su'aal. Su-aasha faraha badan, war hebel horta timahaygu waa imisa, timahaygu waa imisa, ama timahaagu waa imisa, maxaa faa'iide ku jira? Waa cumri dayac saw ma aha? Waa wakti lumi saw ma aha? Waa su'aal karaahiye ah su-aasha noocaas oo kale ah. Timahaygu waa imisa iyo inaad dadka ula timaado waxa weeye, iyo carrada ma tirin karnaa carrada, iyo su'aalo noocaas oo kale ah in dadka loola yimaado waa karaahiyo, waa su-aasha karaahiyada awey. Su-aasha sunnada ihi waa su-aashee? Shay adiga sunno kuu ah, waa cilmiga berashadiisa oo kale, sunno kuu ah oon ahayn kan waajibkaa aan ahayn, shay sunno ah oo jahli aad kaga jirto inaad culimada weydiisaa sunnay kuu tahay. Markaa su-aasha iska mubaaxa ah, su-aasha mubaaxa ah, su-aal maxaa damacday kelmad inaad qorato, hebelow qalin ma haysaa? Haddaad dadka saaxiibkaa ku tidhaa war qalin ma haysaa, su-aal wey, qalin ma haysaa, dee waajibna ma aha, xaaraanna ma aha, karaahiyana ma aha, sunnana ma aha, waa mubaax. Horta su-aashu shantaa qodob ayay u qaybsantaa.
Rasuulkeennuna sala allahu calayhi wasalam xadiidkan wuxuu inoogu tilmaamay ummadihii hore inay u halaagsameen su'aal badni ay nebiyadooda weydiinayeen su'aalo fara badan. Xadiidka waxaa sabab u ahaa baa la yidhi Aqrac ibnu Xaabis ayaa rasuulkaoo khudbaynaya ayaa yidhi: Ilaahay xajka wuu idinku waajibiyeeye xaja. Markaasuu Aqrac yidhi: afii kulli caamin yaa rasuul Allah, sanad kasta Ilaahay muu nagu waajibiyey? Markaasuu rasuulku ka aamusay. Sanad kasta Ilaahay muu nagu waajibiyey? Markaasuu rasuulku ka aamusay. Sanad kasta Ilaahay muu nagu waajibiyey? Markaasuu rasuulku ka aamusay. Markaasuu yidhi: markaan wax idiin sheego, intaa aan idinku sheegay un ku daysta oo su'aalaha naga daaya. Haddaan idhaa nacam, wuu idinku waajibi karina maysin, waad ku halaagsamaysiin. Markaa waa su'aal aad ku rogmanaysiin. Sanad kasta xajkaa waajib kugu ah haddii lagu yidhaah ood haddana awoodi weydo, dee waajib Rabbi nin dayacay baa tahay. Ilan Ibliis, Ilaahay wuxuu Ibliis kaga dhigay sujuud la amray buu ka tegey. Sujuud la amray, amar Rabbi haddaad dayacdo, dee waad ku rogmanaysaayoo Ibliis kalunbaad noqonaysaa. Welibana Ibliis sujuudda uu Ibliis ku noqday Aadam baa iska lahaa, oo Aadamu sujuud, Nebi Aadamu sujuud baa lalahaa. Adiga hadduu Ilaahay aniga ii sujuudku yidhi ka warran, ood haddana sujuuddiisii aad diiddo? Tii Aadam baaba Ibliis lagu noqdaye, ta Rabbi oo la diido maxaad u malaynaysaa? Hal sujuuday ahayde, ninkaa intaasoo salaadood sujuudahooga ka tagaya maxaad u malaynaysaa? Way adag tahay. Fa innamaa ahlaka, waxa halaagay, alladiina kuwii waxa halaagay, min qablikum, idinka hortiin ahaa, ummadihii idinka horreeyey waxa halaagay kasratu masaa'ilihim, su'aashoodii badnayd ayaa halaagay oo u rogmadeen. Waa qodobkii saddexaadeen doonaynay. Waxaynu xadiidka waxaynu ka hadlaynaa amarka, waxaa kaloon ka hadlaynaa nahyiga, waxaanu kaloon ka hadlaynaa su'aasha baynu nidhi. Shantaa xukun bay su'aaluhuna leeyihiin. Ummadihii horena inay ku rogmadeen baa laynoo sheegay. Xukunka afraad ee gebagabada xadiidka ah waxa weeye wakhtilaafuhum. Xadiidkaa waxaa lagu wariyey fa'da oo la godo oo la yidhaha wakhtilaafuhum. Waxa kaloo la wariyey wakhtilaafihim, fa'da oo la hoos dhigo. Waxa balaaqo badan in wakhtilaafuhum la yidhaha oo fa'da la godo ayaa balaaqo badan. Waxa weeye waxay sheegaysaa haddii fa'da la godo khilaafku inuu rogmasho iyo halaag keeno. Fa'da haddii la godo khilaafkaa lagu rogmanaya oo lagu halaagsamaya wey. Iska ilaaliya ummadayday khilaafka iyo asbaabta khilaafka keenaysaba. Khilaafka waa lagu halaagsamaa ama waa lagu rogmadaaye. Waa wakhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim, nebiyadoodiibay intay su'aaleen haddana khilaafeen. Khilaafkaasi rogmashu keenaya. Haddii laakiin fa'da la hoos dhigo oo la yidhaha wakhtilaafihim, waxaa loo soo qadaraya khilaafku halaag ma keenee, badnidiisaa halaag keena, badnidiisa oo kasraa loo soo qadaraya haddii fa'da la kasriyo. Wa kasratu ikhtilaafihim weeye, khilaafkooga badan ayaa halaag keenaya. Kolkaa badnida ayaa lagu rogmanaya. Waxay ka dhigan tahay marna khilaafka badan baa ku halaagi, marna khilaaf oo dhan baa ku halaagi haba yaraadee. Haddii fa'da la godo khilaaf oo dhan baa ku halaagaya weeye haba yaraadee. Ka badanina waa min baabi owlaa. Haddaba khilaafka, ereyga khilaaf ah marka laga hadlayo, geed bilaa midha ah, khilaaf, ereygan khilaaf ah geed bilaa midha ah ayuu ahaan jiray. Ereyga khilaafihi geed buu ahaan jiray aan midho bixinin. Khilaafka waxa khilaaf loogu bixiyey, waxay culimmadu yidhaahdeen haddii meesha uu khilaaf ka dhaco, Ilaahay baa barakada kala noqda. Ilaahay ma barakeeyo wax laysku khilaafay. Rabbi barake ma geliyo shayga hadduu khilaafba uu soo galo. Khilaafku kolkaas saasaa geedkii midhaha bilaa midhaha ahaa looga dhigay. Waxaynu ognahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu damcay Laylatulqadriga inuu inoo sheego habeenka uu yahay. Laba saxaabi ayaa rasuulka agtiisa ku murmay oo isku khilaafay. Markaa rasuulku wuxuu yidhi: nimankaa aya inaan idiin sheegaan damcay, laakiin nimankaa ayaa agtayda ku murmay, sidaa darteed waa layga rafciyo, waa laygala noqday cilmigiisii, waa laygala noqday. Baraka ma yeelato meesha lagu khilaaftamo. Khilaafku sidiisa ayuu barakada u lumiya. Awood la'aan baa ka timaada oo baraka la'aan baa ka timaada oo isnac ayuu dhaxal siiyaa. Kolkaa wax alla wixii khilaaf keenaya diinteennu waa lagu rogmadaaye, way inaga xidhay. Soomaalidu way yaqaaneenoo xadiid ma aha, laakiin waxa weeye hadal xikmad Soomaaliyeed weeye. Waxay yidhaahdeen, waxay odhan jireen Soomaalidu, shimbirta duulaysaa meel laysku khilaafsan yahay hadday dulduusho maalintaa waxba ma hesha bay odhan jireen. Maalintaa meel laysku haysto shimbirtu, shimbiruhuna hadday dul maraan meel khilaaf uu ka jiro, maalintaa way qadaanoo waxba ma helaan ayay odhan jireen. Kolka waxay uga jeedaanuun khilaafku barakada waa kaxeeya. Sidaa darteed in aad looga taxadaro waxyaabaha khilaafka keenaya oo dhan.
Ama khilaafka dhalinaya oo dhan ayaa aada u wanaagsan. Rasuulkeennuna halaag buuba ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Wakhtilaafuhum fainamaa ahlaka, waxa halaagay, aladiina kuwii waxa halaagay, min qablikum idinka hortiin ahaaday, kasratu masaa'ilihim, su'aaladoodii badnaa, iyo wakhtilaafuhum, khilaafkoogiibaa halaagay, calaa ambiyaa'ihim, nebiyadooda ay khilaafayeen. Culimmadu waxay yidhaahdeen aayaddan Qur'aanka ee Rabbi yidhi fas'aluu ahla dikri, dadka ahlu dikriga, ahlulcilmiga ah wax weydii baa lagu yidhi, saw ma aha? Culimada markaad su'aal weydiiso inaad khilaafto laguma ogola. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Markay kuu jawaabanay sax kuugu jawaabaan, haye baad odhanaysaa. Waayo, haddii inta culimada wax weydiin lagu yidhaah haddana aad khilaafto, su-aashii aad weydiisay wakti lumis unbaa ka dhashay eh, maxaa faa'iide ee ka dhalatay? Haddaan la adeey dee wakti lumis baa ka dhalanaya. Waxaa laga qaadanayaa fas'aluu ahla dikri marka la yidhi jawaabtooda in la qaadanayo oon la khilaafaynin. Sidaa nebiyadaba markii su-aal la weydiiye haddana haddii la khilaafo loo rogmanayo ee loo halaagsamayo. Fa inamaa ahlaka, waxaa halaagay, aladiina kuwii min qablikum idinka hortiin ahaa, kasratu masaa'ilihim, su'aalahoogii badnaa ayaa halaagay, iyo wakhtilaafuhum, khilaafkoogii ayaa halaagay, calaa ambiyaa'ihim, nebiyadoodii ay khilaafayeen. Rawaahu, waxa wariyey xadiidka Albukhaariyu, sheekhii Bukhaari la odhan jiray, iyo wa Muslimun, sheekhii Muslim la odhan jiray ayaa labaduba soo wariyey. In sha Allahu tacaala xadiidkan sharixiisa waynu ka soo gaabsannaye, kitaabta dambe xadiidkaa baynu ku faahfaahin doonaa. Dhinacaynaan hadda ka sharxin oo fara badan baa jira oo fuqahadu ay ka qaateen, oo ah amarku inuu takraar keeno, amarku inuu fawri keeno, amar iyo nahyi hadday kulmaanka la horraysiinayo, waxyaabo fara badan oo noocaas oo kale ah ayaynu biidni illaahi tacaala kutubta dambe ku arki doonaa. Hada wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed.